Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland ahna Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar xaalad caafimaad oo uu ugu maqnaa dalka dibadiisa in muddo ah. Wasiirka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, madaxda xisbiga muxaafidka Kulmiye, taliyayaasha ciidamada, xildhibaano iyo saraakiil dowladeed, kuwaasi oo wasiirka kaga hortegay garoonka si ay u soo dhoweeyaan. Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi kelmad kooban ka jeediyey ayaa ugu horeyn waxa uu u mahadnaqay bulshadii soo dhoweysay, kuwii u soo duceeyey iyo kuwii la socday xaaladiisa caafimaad markii uu dalka dibaddiisa ku maqnaa. Waxaana uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey xaaladiisa caafimaad sida ay hadda tahay, waxaana ka mid ah hadaladii wasiirka.
Xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee qaranka, waayeelka iyo odayaasha, jenaraalada, taliyayaasha ciidamada, asxaabta kale, mas-uuliyiinta wasaaradda daakhiliga ka socda iyo wasaaradaha kaleba, horta dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa si farxad leh, qalbi furan, walaalnimo ah, saaxiibtinimo ah, sida ballaadhan ee fiican ee aad halkan maanta airportka Hargeysa igu soo dhaweyseen. Odayaasha halkan yimidna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waad la socotaan, caafimaad baan dalka uga tegey, caafimaad qabna waan ku soo noqday. Caafimaadkaygu aad buu u fiican yahay. In badan baa ila soo xidhiidhaysay, in badan baa ii soo ducaynaysay, gobollada dalka iyo meel walba joogta. Ilaahay waxaan leeyahay ka baryayaa iyagana in Ilaahay ducadii uu ka aqbalay, in Ilaahay ajarkeeda iyo abaalkeedaba uu siiyo. Dadka guud ahaan, madaxweynaha, wasiirada iyo asxaabta kale iyo ehel iyo qaraababa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si aad iyo aad u fiican bay iila socdeen, si aad iyo aad u fiican bay iigu soo duceeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waan idinkana waxaan idinku bishaareynaya waan caafimaad qabaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa intii ii soo ducaysay, intii ila soo hadashaba, in Ilaahay caafimaadka idiin siyaadiyo, idinka iyo ehelkiina iyo qaraabadiina.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland sidoo kalena ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye, ayaa muddo bilo ah ugu maqnaa dalka dibaddiisa xaalad caafimaad oo la soo daristay. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.